Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka ee Xogaha Wararka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sido oo shaaca ka qaaday natiijada baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil. Haddaba yuu ku caddaaday kiiska Ikraan? Ma dhaba in Fahad Yaasiin maxkamadda ay waraysatay? Waa maxay tallaabada ay qaadayaan qoyska Ikraan Tahliil? Maxaa ka jira in ciidamada sirdoonka aysan dilin Ikraan Tahliil oo gacan kale ay ku baxday? Xog faahfaahsan iyo siro qarsoon oo bannaanka ay soo dhigtay Hooyo Qaali ayaannu idiin soo gudbin doonnaa. Madaxweyne Farmaajo oo ummadda Soomaaliyeed ay la yaaban tahay sababta uusan uga hadlin ama uga tacsiyadaynin geerida ku timid weriye Cabdilcasiis Afrika oo qarax ka dhacay magaalada Muqdisho lagu dilay. Jenaraal Indha Cadde oo ku hanjabay dagaal kadib dilkii weriye Cabdilcasiis Afrika oo qaraabo ay ahaayeen. Haddaba waa maxay duulaanka uu ku dhawaaqay Jenaraal Indha Cadde? Maamulka Jubbaland oo ka warbixiyey dagaal ciidamada Jubbaland ay la galeen Al-Shabaab iyo kooxda Al-Shabaab oo dhankooda sheegtay in hub badan ay ka qaadatay saldhigga ciidanka maamulka Jubbaland. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaad ku daawan doontaan Madaxweyne Qoorqoor oo lagu eedeeyey in uu boob ku bilaabay kuraasta golaha shacabka, isaga oo la kaashanayo Fahad Yaasiin iyo saraakiil kale oo ka tirsan NISA. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horraynaya daawadayaal, Jenaraal Cabdulaahi Buulle Kaamey oo ah xeerlaaliyaha maxkamadda qalabka sido ee Soomaaliya ayaa sheegay natiijo hordhac ah oo ku saabsan baarista kiiska Ikraan Tahliil oo ka tirsanayd hay-adda NISA. Cabdulaahi Buulle ayaa shaaca ka qaaday in guddiga baarista oo ka koobnaa xeerlaaliyaha guud, ku-xigeenkiisa iyo sarkaal ka tirsan NISA ay marka hore go'aamiyeen in dib loo waraysto dhammaan dadkii cabashada ay ka taalay xafiiska. Jenaraal Kamey ayaa waxa uu sheegay in hay-adda NISA ay la shaqaysay guddiga waday baarista, iyada oo ay ka caawisay dhinac kasta oo baaritaan ah, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu intaasi ku daray in baarista lagu sameeyey taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kusimaha taliyaha NISA Gaashaanla Sare Yaasiin Cabdulaahi Farey iyo Cabdulaahi Kulane oo horey uga tirsanaa hay-adda. Xubnaha la baaray ayaa waxaa sidoo kale ka mid ahaa sarkaalka lagu magacaabo Cabdilqani Wadnaqabad iyo sarkaalad magaceeda lagu sheegay Asma Yuusuf Cumar, kuwaasi oo uu sheegay jenaraalka in baaritaanka ay ku sameeyeen kadib ay u soo baxday: kow, in NISA si hufan ay ula shaqaysay guddiga baarayay kiiska iyo xafiiska xeerlaalinta; laba, inta baaritaanka lagu guda jiray guddiga uma soo bixin, buu yidhi, wax caddayn ah oo muujinayo in sarkaaladda ay ku maqan tahay gacanta NISA; saddex, guddiga waxa uu la wareegay galbaarista NISA ee sheegayso in Ikraan ay afduubteen Al-Shabaab islamarkaasina ay dileen. Guddiga ayaa ugu dambayntii codsaday cid kasta oo warbixin ka hayso kiiska Ikraan Tahliil ay u soo gudbiyaan guddiga baarista si loo gaaro xaqiiq dhammaystiran oo cadaalad lagu horgeyn karo ciddii dhibaatadaasi geysatay.
Bismillaah. Natiijo baariseed oo hordhac ah. Tixraac xaashida taliya kusimaha Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ee la qoray 3dii bishii 11aad 2021, kuna saabsanayd gacansiin baarista baariseedka Ikraan Tahliil Faarax, iyagoo fulinaya amarkii ra-iisul wasaaraha ee 26kii bishii 10aad 2021 uu ku amray xafiiska xeerlaalinta iyo hay-adda NISA in ay ka wada shaqeeyaan baarista kiiska Ikraan Tahliil si cadaalad loo gaaro, iyagoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo wareejiyey galbaariseed ay horay u sameysay hay-adda NISA, sidoo kalena ay ku soo wargelisay in ay diyaar u tahay ku shaqaynta iyo la shaqaynta amarada xafiiska xeerlaalinta si waafaqsan sharciga dalka. Guddiga baarista oo ka kooban xeerilaaliyaha guud, ku-xigeenkiisa iyo sarkaal ka socda nabad sugidda waxay bilaabeen baaristii, iyagoo dib u akhrin ku sameeyey galdacwadeedkii lasoo gudbiyey, waxayna go'aamiyeen in dib loo waraysto dhammaan dadkii ay cabashadu ka taallay xafiiska.
Guddigu waxay waraysteen islamarkaana caddaymo dib uga wada qoreen Cabdiqani Maxamed Cismaan Wadnaqabad iyo Asme Yuusuf Cumar, kuwaasoo ka mid ahaa saraakiisha hoose NISA ee cabashada laga soo gudbiyey. Sidoo kale waxaan caddaymo ka qornay taliya kusimaha Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka, Gaashaanla Sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka, iyo Cabdulaahi Aadan Kulane, madaxii hore ee shaqada iyo shaqaalaha NISA, kuwaasoo mas-uul ka ahaa xilligaas hay-adda NISA. Guddiga baaristu wuxuu baaris ku tegey xafiiska taliska Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka, iyagoo u kuurgalay goobihii ay ku xirnaayeen kaamirooyinka qarsoon ee CCTV. Sidoo kale wuxuu booqday xafiiska la socodka kaamirooyinka. Sidaas darteed guddiga baarista kiiska waxaa u soo caddaatay in kow, in hay-adda sirdoonka NISA ay si hufan ula shaqaysay xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida iyo guddigii baarayay galbaariseedka Ikraan Tahliil Faarax. Labo, intii aan baarista kiiska ku guda jirnay, guddiga uma soo bixin wax caddayn ah haba yaraatee oo muujinaya in maqanad Ikraan Tahliil Faarax ay ku maqan tahay gacmaha saraakiisha hay-adda NISA. Saddex, guddigu wuxuu la wareegay oo uu hayaa galbaariseedkii ay soo gudbisay Hay-adda Sirdoonka Nabad Sugidda Qaranka NISA oo sheegaya in Ikraan Tahliil Faarax ay afduubteen Al-Shabaab, islamarkaana ay dileen. Haddaba guddiga baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax wuxuu ka codsanayaa cid walba oo warbixin ama xog ka haysa kiiska maqanadda ay u soo gudbiyaan guddiga baarista si loo gaaro xaqiiq dhammaystiran oo lagu horgeyn karo cadaaladda ciddii dhibkaas geysatay.
Dhanka kale, hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa ka hadashay natiijada baaritaanka kiiska gabadheeda ee uu sii daayey xeerlaalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sido ee Soomaaliya, Cabdulaahi Buule Kaamey, kaasi oo sheegay kiiska in ay baareen, sidoo kalena NISA aysan wax luga ku lahayn kiiska gabadhaasi. Hooye Qaali ayaa warbixinta xeerlaalinta ku tilmaamtay wax khaldan oo ay soo abaabuleen raggii lagu tuhmayey kiiska gabadheeda, islamarkaasina sarkaalka soo bandhigay warbixintan uusan ku jirin dadkii ay u xil saarteen baaritaanka kiiskaasi. Sidoo kale hooye Qaali waxay sheegtay in Buule Kaamey uusan wax shaqo ah ku lahayn baaritaanka kiiska gabadheeda. Xeerlaaliyihii dacwadda iga qoray ma ahan ninka ku dhawaaqay warka. Ninkaasi waxaa soo adeegsaday Farmaajo, Fahad iyo Kulana Jiis. Ma aqaano, bay tiri, weligeyna wax uma dirsanin, ayay tiri hooyada dhashay Ikraan Tahliil. Maama Qaali oo quus badani ay ka muuqatay ayaa sheegtay in Soomaaliya aysan cadaalad ka jirin oo Alle ay cadaalad uga baryayso. Nimankii gabadheyda dhibaateeyey ayaa lagu leeyahay wax bay soo baareen, wax ka jira ma lahan, bay tiri, waa meel la isku xoog sheegto Soomaaliya. Sidoo kale hooyada dhashay Ikraan Tahliil waxay sheegtay in weli ay kalsooni ku qabto Ra'iisul Wasaare Rooble oo ay ka sugayso inuu warbixin ka siiyo hanaanka loo maray haddii uu jiro baaritaan la sameeyey oo la xidhiiro kiiska gabadheeda.
Jirto cadaalad Rabbiga macbuudka subxaana wa tacaala ee agtiisa taallaa, waana u jeedaa sida naloogu takrifalanaayo. Waa wax bilaadanimada ka baxsan, Soomaalinimo ka baxsan, islaamnimana ka baxsan. Dadkii annaga galka u furanay oon u dhiibanayna ma aha dadka maanta jawaabtaan keenay, waa dad lasoo dhoodhoobay oo garanaynin ba annaga.
Waayahay, warkan soo baxay waad aragtay. Bal markii hore oo aad dacwaddan furayseen oo ra-iisul wasaaraha arrintan la kaashanayseen, sidee dacwaddan u marteen?
Annaga dacwada dadkii dambiilayaasha ahaa oo gabadheenii dhibaateeyaan annaga dacwad ka geysanay, gal ka furanay. Dadkii xeer ilaalintii aan wax u geysanayna ma aha dadkan, waa dad khaas ah oo Farmaajo uu u geeyo, siday rabaan inay u yeelaan uu ugu talagalay, wayna u yeeleen Farmaajo.
Waayahay.
Xulufadii oo macnaha gabadhayda dhibaataysay.
Waayahay, arrintan ra-iisul wasaaruhu waqti badan buu gelinayey, dhowr jeerna wuxuu sheegay cadaalad in loo raadinayo.
Xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida oo hadlayna waxau ka mid ahaa guddigii isagu uu magacaabay. Marka bal xaggee wax ka qaldameen?
Wallahi meelay ka qaldambeen aniga ma aqaano. Maxaan ku dhahayey, waa arrin oo takrifal u jeedid ummadda Soomaaliyeedna ha maqasho oo cadaaladda iyo xaqa jecel oo na garab taagan oo maxaan ku idhahdaye muslinka ah. Waa arrin xadgudub ah, waa arrin maxaan ku dhahaye sidii la doono la yeelaa. Waa ujeedaa hadda waxaa loo soo hormariyay arrintaana waxay tahay si dadkan hadda xasaanada raadsanayo oo maxaan ku idhahdaye dhibaatada lagu sameeyey, si oo maxaan ku idhahdaye looga soo hormariyay arrintan aa loo soo boobsiyey, waa loo jeeda.
Xafiiska ra'iisul wasaaraha dhowr jeeraad tagteen idinkoo cabasho ah oo ehelkii dhibaatadu gaartay ah. Goormaa idinkugu dambaysay dhanka ra'iisul wasaaraha iyo wax xiriira ama wax xoga oo idinkaga timaada?
Wallahi ra-iisul wasaaraha waa kiina garab taagnaay, waa kii yiri maxaan ku dhahay Ikraan cadaalada helaysaa oo wacad ku maray. Kolley asagii un baan uga fadhinay ilaa hadda. Wax aan hadda filayna ma aha, waxaa waa arrin cusub oo fajaca waay, fajac.
Waayahay.
Fajac waay tan.
Waayahay.
Waxaan yeeli karnay, waxaan qaadanayna wax ummadda Soomaaliyeed qaadan kartana maaha.
Dhibaatadan yaa ku tuhmaysaan?
Dhibaatadan wixii ka dambeeya waa la ogyahay. Gabadhayda meel amniga laga qaaday, dadkii qaadana waa dadkan maalinba meel madaxa kasoo dhiibanayo waay, maalinba meel, maalinba meel oo maanta noo awood sheeganayo. Awoodda Ilaahay awooddiisa ha tuso kuwaas.
Waayahay, waxay sheegtay xeer ilaalintu in baaritaan lagu sameeyey agaasimihii hore Nise Fahad Yaasiin iyo agaasimaha xilligan Yaasiin Farey iyo Cabdulaahi Kulane, waana dadka aad ku eedeynayseen inay ka dambeeyeen dhibaatada Ikraan. Marka bal baaritaanadaas wax ma ka ogtihiin in la sameeyey? Wax xoga ma idinka soo gaartay?
Wax aan ka ognahay ma jirto annaga, wax aan ka ognahay ma laha. Waxa meesha ka socdo wax la qaadan karana maaha, wax oo raali karnahayna maaha, waxaan wax dhiibanayna maaha.
Waayahay, haddii madaxdii dowladda iyo mas-uuliyiintii dalka ugu sarreysay ee xiraalintii warkan soo saareen, bal maxaa xigoo la samayn karaa si cadaalad loo helo? Maxaa qorshe ah?
Cadaalad waa helaya Ikraan biidni Illaahi baari, way helaysaa dal iyo dibadba. Annaka dacwada waa geysanay, waana ka gungaaraynaa, waana heli doonaa nimankaas. Xasaanadna wax lagu qarsoomi kara maaha, wax maxaadaday lagu dhuuman kara maaha. Ummadda Soomaaliyeedna way u jeedaa. Wax qof walba oo Soomaali oo maanta cadaalad jecel oo rabbigiisa subxaana wa tacaala ka baqaayo wuu u jeedaa meesha arrintan siday u socota iyo sida ay tahay, wuu u jeedaa.
Waayahay, yay tahay cidda aad tuhmaysaan oo aad u malaynaysaan ama aad ku tuhmaysaan in xasaanadda loo raadinayo?
Dadka loo raadinayo waa Niso, dadkii Niso joogay waaye oo gabadhayda oo dhibaateeyey waaye, oo Fahad Yaasiin ugu weyn yahay.
Waayahay.
Kulanajiis ku xigo.
Waay, marka hadda haddii warkan soo baxay oo aad ku tuhmaysaan dhanka Nise iyo madaxtooyada in dhibaatadan ay ka dambayso, bal xafiiska ra'iisul wasaaraha isaga maxaa ka filaysaan?
Dhanka ra-iisul wasaaraha arrintii uu macnaha uu yiri uu dhaartay oo maxaan ku idhahdaay uu u garab istaagnaa uu Ikraan cadaalad waa helaysaa yidhaahdaa uga fadhinaa isagane mara hoosteed iyo wax midhi midhina ma noqonayso. Ilaahayga qaaliqa oo adduunyadan tiir la-aanta taagana waa u jeedaa nimankan waxay ku dhaqmaayaan iyo waxay samaynayaan, ayagoo xil rabo oo inay ilmo dhalaan rabo oo inay ilmo koriyaan rabo oo inay ilmo wax u bartaan rabo. Hadday annaga saa nagu samaynayaan, maya, no way, waa ka aarsanaynaa. Yowmul ayaam waa qabanaynaa waxay dhaleen iyo ayaga waa un ka aarsan doonaa biidni Illaahi.
Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka aamusay oo aan weli ka hadlin geerida weriye Cabdilcasiis Afrika oo ahaa weriye qaran oo naftiisa u huray difaaca dowladnimada Soomaaliyeed. Geerida Cabdilcasiis Afrika oo ahaa agaasimihii Raadiyo Muqdisho ayaa waxaa ka tacsiyadeeyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana ra'iisul wasaaraha sidoo kale uu ka qayb galay janaasadiisa ee lagula tukaday masjid ku yaallo Villa Soomaaliya. Intaba Madaxweyne Farmaajo kama soo muuqanin, hase yeeshee dad badan ayaa la yaab ay ku noqotay in madaxweynaha uusan soo hadal qaadin dilka wariyaha oo uu ka tacsiyadaynin, halka dhowaan bayaan uu soo saaray uu ugu hambaliyeeyey macallimiinta Soomaaliyeed maadaama ay ku beegnayd maalinta macallinka. Cabdicasiis Afrika keliya ma ahayn weriye caadi ah, balse waxa uu ahaa weriye dagaal toosa la galay kooxda Al-Shabaab, waxaana taasi caddayn u ahayd sida Al-Shabaab ay sannado badan u raadinayeen in ay kaga takhallusaan. Qoraal ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxaa lagu yidhi: Cabdilcasiis Afrika ayaa in muddo ah waxaa ku raad joogay mujaahidiinta, isagoo loo haystay dembiyo dhowr ah oo uu ka galay Islaamka.
Iyo inuu ku lug lahaa dilo loo geystay rag mujaahidiina. Haddaba maxay tahay sababta Farmaajo uu uga aamusay dilka wariyaha noocaasi ah ee jihaadka noocaasi ah soo galay? Su-aashaasi waxaa ka jawaabi karaa keliya Farmaajo. Hase yeeshee, haddii ay jirto hal arrin oo ay u badan tahay, ayaa waxay tahay go'aankii Madaxweyne Farmaajo laga mamnuucay warbaahinta dowladda xilligii ay ishayeen Ra'iisul Wasaare Rooble. Cabdicasiis Afrika oo ahaa agaasimaha Raadiyo Muqdisho ayaa si la mid a telefishanka qaranka wuxuu bogoga Raadiyo Muqdisho kaga joojiyey qoraallada Farmaajo. Sida muuqato, Afrika waxaa ka sarreeya oo uu ku shaqaynayay amarka wasiirka warfaafinta Cusmaan Dubbe, waxaana la rumaysan yahay in go'aankaasi uu ka yimid isaga iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Al Cadaala oo aad ugu xidhan Ra'iisul Wasaare Rooble. Xitaa haddii go'aanka uu ka iman lahaa Afrika, maanta waa nin naga hoos maray, waxayna ahayd in madaxweynaha uu iska hilmaamo xiqdiga uu u hayay waryaha geeriyooday, iskana cafiyo oo uu u duceeyo, uuna fahmo in siyaasadda la isku qabto aysan ka dhignayn nacayb shakhsi ahaaneed. Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu xantaa qof cuqdad iyo weliba aargoosi badan, wuxuuna go'aanka uu uga aamusay dilka Afrika ay sii xoojinaysaa middaasi iyada ah ee hore shakiga laga qabay amaba la rumaysanaa in Farmaajo uu yahay nin siyaasad ahaan cuqdad badan. Dhinaca kale, Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo qubuuraha ku yaallo isbitaalka ciidamada xoogga ee magaalada Muqdisho uga qayb galay aaska agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdilcasiis Maxamuud Guuleed Afrika ayaa sheegay in argagixisada ay daba taaganayd marxuumka. Jenaraal Indhacadde ayaa ugu horrayntii si tiiraanyale uga tacsiyadeeyey geerida marxuumka oo Al-Shabaab ay ku dileen qarax ismiidaamin ah oo lala beegsaday. Indhacadde ayaa sheegay in Cabdilcasiis Afrika uu ahaa sida wiilkiisa oo kale, ayna khaarijiyeen niman uu ku tilmaamay diinlaawayaal dil ugu wada xukuman yihiin dhammaan mas-uuliyiinta dowladda, howlwadeennada iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu ku baaqay in meel looga soo wada jeesto la dagaalanka argagixisada oo iyaga gumaad ku hayo ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana si gaara u beegsadaan mas-uuliyiinta dowladda iyo shakhsiyaadka muhiimka ah. Musharaxiinta ku bahoobay kursiga xildhibaannimo ee Hoob 067 oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ku eedeeyey inuu kursigaasi uu boobayo una boobayo sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Kursigaasi ayaa waxaa leh jufo ka tirsan beesha Wacaysle, waxaana hadda ku fadhiyaa Cabdulaahi Cali Axmed oo loo yaqaano Cadow Cali Gees. Sidoo kale, musharaxiinta ku midoobay kursigaasi ayaa la sheegay in erga aan ahayn kuwa ka soo jeedo beeshooda Wacaysle loo xulay in ay doortaan kursigaasi, taasi oo ay ku sheegeen in ay tahay mid baalmarsan hannaanka doorashada ee lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar sannadkii 2020-kii iyo heshiiskii 27-kii Mey ee sannadkan 2021-ka. Musharaxiinta ayaa waxa ay wax aan la aqbali karin ku tilmaameen muddada labada maalin ee loo qabtay ee la isku diiwaangelinayo, iyadoo aysan diyaar ahayn guddigii soo xuli lahaa ergada wax dooran lahayd. Intaas ayaannu ku soo gebagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno muuqaallo kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.